Munaasabadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana maantay ka dhacday wadada dheer ee isku xirto Ambitoria, Ceelgaabila iyo Afisyooni, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, saraakiil iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu soo gaaray goobta ay ka socotay munaasabadda ayaa waxa uu gacan qaaday shacbigii kasoo qayb galay munaasabadda iyo haween ku labisnaa calanka Soomaaliya. Intaasi kadib, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu xariga ka jaray wadadii isku xirta Ambitoria, Ceelgaabila iyo Afisyooni, halka uu dhowaan maamulka gobolka Banaadir dayactir ku sameeyey. Intii ay socotay munaasabadda ayuu ra-iisul wasaare Farmaajo waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka hadlay munaasabadda maantay xarigga looga jarayay wadada isku xirta Ambitoria, Ceelgaabila iyo Afisyooni, uu maamulka gobolka Banaadir ku guuleysto inuu dib u nadiifiyo wadadaasi oo horay bacaad fara badan u xiray, haddana ah waddo nadiif ah. Wuxuuna sheegay guddoomiyuhu inuu ku faraxsan yahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo dhex galay shacabka, islamarkaana ay muuqato shacabka sida uu rabo dowladnimada.
Ama Soomaalidu u taqaanay jidka Ceelgaabta ee muddo badan ciid la xirnaa, in ciiddii laga qaado oo maanta uu furayo prime ministerka. Waxaa kaloo farxad noo ah prime ministerka inuu shacabkii soo dhex galay. Shacabka siday dawladda u rabaan baa muuqata. Shacabkan dawlad inay u baahan yihiin baa muuqata. Shacabkan howlgallada socota inay taageersan yihiin baa muuqata.
Ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxuuna ugu horeyn u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir oo muujiyey howlkarnimo, islamarkaana qayb weyn ka qaatay amniga, iyo hooyooyinkii ka qayb qaatay nadaafadda.
Hadalkayga waxaan ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim. Marka labaad waxaan leeyahay: Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Waxaan halkan fursaddan qaaliga ah aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, Mudane Tarzan, oo muujiyey hawlkarnimo iyo wadannimo, maxaan ku dhahdaa, ee aan xisaab lahayn, oo hawsha xooggeeda magaaladan soo celinta, markay noqoto dhanka ammaanka, markay noqoto dhanka nadaafadda, isagaas kale iyo inta kaloo la shaqaysa oo howlwadeennada, hooyooyinka, waddaniyiinta kale oo maalin walba u taagan inay hawsha garab ku siiyaan guddoomiyaha. Guddoomiyaha waa ku mahadsan yahay 100%.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha lagu nadiifinayo wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib u soo celin doonaan adeegyadii asaasiga u ahaa bulshada.
Marka labaad waxaan mahad u celinayaa dadweynaha ka soo shaqeeyey xafladdan ama, maxaan ku rahdaa, munaasabaddan qiimaha leh oo aan leeyahay waa, maxaan ku rahdaa, waa Beri iyo Xamar Jajab dadweynaha deggan. Jidkaani saad og tihiin wuxuu xirnaa muddo 20 sano ah. Hadda waxaa muuqata dowladdan ay ka shaqaynayso ay tahay wax ugu horreeya inay dardargeliso adeegga dadweynaha, ay ka mid tahay in jidadkii dib loo furo, in iskoolladii dib loo furo, in howlihii adeegga dadweynaha la soo celiyo. Insha Allah waana wadeennaa. Jidkaanaad aragtaan oo muddo 20 sano xirnaa, maanta waad aragtaan, waa furan yahay. Shacabku waxay ku mari karaan ama baabuurta ay ku mari kartaa si nabad ah oo aan dhibaato lahayn. Insha Allah jid walba oo xiranna waa furaynaa, iskoolada kullina waa soo celinaynaa, nalalkii magaalada kulli dib.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu maamulka gobolka Banaadir dhowaan ku guulaystay inuu dayactir ku sameeyo qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho.
Deeqa Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Waaberi.